Kulan ay soo qabanqaabisay dalladda haweenka Nagaad ee gobolka Sool ayaa soo jeediyey baaq ay ku dalbanayaan in la hirgeliyo xeerkii doorashada ee kootada haweenka.
Kulan ballaaran oo ay soo qabaqaabisay dalladda Nagaad ee haweenka ayaa lagu qabtay Hotel Kulan ee magaalada Laascaanood. Kulankaasi oo daraarnaa baaq ay ku dalbanayeen in la hirgeliyo xeerka doorashada ee kootada haweenka ee horay horyaalay baarlamaanka, islamarkaana waxa ay haweenku oo isugu jiray aqoon-yahanka, waxgaradka, siyaasiyiinta ee dhinacyada kala duwan ee haweenka ku dhaqan gobolka Sool ay dhammaantood kaga dalbadeen in xeerkaasi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay horay uga dalbadeen in loo hirgeliyo, islamarkaana kootada loo xidho haweenka. Qaar ka mid ah haddaba aqoon-yahankii iyo weliba mas-uuliyiintii kala duwanayd ee halkaasi ka hadlay ee haweenka ayaa dhammaantood isku raacay in ay go-aankoodu ku midaysan yihiin sida ay u heli lahaayeen cod mid ah, islamarkaana loo siin lahaa kootada haweenka. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Waxa weeye halka kulankan waxaa la isugu yimi baaq loo dirayo xukuumadda Somaliland iyo golaha wakiilada, taas oo ah in kootadii haweenka loo sii daayo. Haweenka gobolka Sool haddii aanu nahayna, marka waxaanu codsanaynaa in naloo sii daayo kootadii haweenka u cayimnayd, hadday tahay golihii deegaanka iyo golaha wakiilada. Sidaas ayaanu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland.
Haweenka Somaliland kootada horta waa lagama maarmaan weeye. Waxaanay lagama maarmaan u tahay baan idiin sheegayaa. Waxaa weeye horta haweenku iyagaa dhaqaalihii, awal aqoon la-aan baa lagu xaman jira, hadda dhaqaalihii iyo aqoontii iyo dee dhallinyarada bulshada iyagaa haya. Marka saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo baarlamaanka, golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha gurtida, waxaan waa jeedin dhaba inay haweenka kootadooda meel saaraan.
Waxaa weeyaan haweenku waa doorka ummadda reer Somaliland ama ummadda oo dhanba. Haddii aanay kooto ku lahayn dalka, kolley wuxuu noqonayaa dee nusqaan. Horena waxaan u tirsanay haddaanu haweenka nahay, anigoo ku hadlaya afka haweenka gobolka, waxaan u tirsanaynay inaanu ka dhacsannahay kootadii haweenka. Baaq baan waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, labada xisbi qaran, saddexda xisbi qaran. Waxaan leeyahay nagu dara kootada.
Koota la-aan ma geli karayaan doorashada. Aada annagu wasaaradda haddaanu nahay u taageeraynaa barnaamijka doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamaanka, kalana shaqaynayna qolyaha u tartamaya. Waxaan aada u soo dhaweyneynaa.
Codsanaynaa in naloo aan ka codsanaynaa jamhuuriyadda, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa Jamhuuriyadda Somaliland in naloo meel mariyo oo doorashadana loogu qabto kootadii in naloo meelmariyo.
Waxaan codsanaynaa xeer bilaa kootaa inaan dumarka loo soo dejin, la odhan waad ka tartami kartaa ama golayaashii waad ka mid noqon kartaa, iyadoo xeerkii kootada ahaa aan la hirgelin. Waxaan codsanayaa madaxweynaha iyo dhammaan xisbiyada qaranka, waxaan ka codsanayaa in xeerka kootadana loo hirgeliyo.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.